Shiidaad waxa uu ahaa nin miyiga ku noolaa, dadkuna waxa ay ku tilmaami jireen inuu fulay ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu u baahday qoryo uu dab ku shito. Waxa uu arkay geed meel ku yaala oo qoryihiisa xaabo laga dhigan karo. Kadib ayuu geedkii jarid ku bilaabay. Siduu u jarayay ayaa waxaa la gaaray galabkii. Xogaa yar markuu meeshii ku nastay buu wuxuu damcay inuu soo booqdo reer aan sidaa badnayn uga dheereen halka uu deganaa. Markuu ciddii u tegay oo in xoogaa ah la soo casriyeeyey ayaa casarliicii mar la marahayo ciddii soo macsalaameeyey oo ka soo dhaqaaqay dhinacii reerka una soo dhaqaaqay dhankii gurigiisa. Intii uu soo socday ayaa gabalkii ku madoobaaday. Markaas baa meel in yar u jirta ayuu si lama filaan ah waxa uu mar qura indhihiisa saaray bahal nuuca uu yahay uu garan waayey. Wuxuu yidhi:
Talow caaway kuu dhammaatay, Cigaalow, halkee baad geli?
Marna wuxu uu yidhi:
War bahalka ku hortaagani muxuu yahay? Wuxuu libaaxna uma eka, kana weyn, waraabana maahan. Talow macirfiidkii la sheegayaa waa wareey, war halkeen gala?
Isagoo jareynaya goosahana isku garaacaya ayuu ku tallamay.
Talow ma carartaa oo cagaha wax ma ka daydaa?
Wuxuu haddana is yidhi:
Maya maya, wuxuu waa bahal kaana orod badan, waa intaasoo tunku kugu dhagaa ee Cigaalow meeshaada ha ka takici.
Cigaal habeenkii oo dhan waxa uu difaac ku jiraba sugi la intuu waagu ka baryayo cabsi darteed, una ogaan lahaa waxa meesha ka muuqda bahal iyo bini'aadanba waxa ay yihiin, ayaa waagii soo caddaaday. Cigaal sidii buu u kadankoodaa isagoo weli baqaya bahalka hortiisa fadhiya. Si fiican buu waagii u soo caddaaday, waxaana la kala gartay wax walba oo indhuhu qabanayeen. Cigaal waxa uu u dhaqaaqay waxa uu ka baqayay xaggooda, mise wuxuu bahalba ma ahan, waa geedkii isaga laftigiisa uu gacantiisa ku gooyey. Cigaal waxaa laga hayaa mahmaahdan caanka noqotay.
Geed yahow, ma waxaad noqotay mase waxaan ku mooday mase waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday bahal, balse waxaad noqotay kurtun. Waxaanse loo noqon doonin waa guuro dambe oo habeennimo.